Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjadda kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo habka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad dhegeysan doontaan qeyb ka mid ah afar qeyb oo aan idinkugu talagelnay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa xaaladda COVID-19 ee gobolkan Ontario, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin, takooro naftaada bano.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa habeenkii xalay magaalada Toronto ku geeriyooday marxuum Maxamed Ismaaciil Dubad oo ka mid ahaa hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Canada. Geeridaasina waxaa ka tacsiideynaya Mahad Cali Yuusuf oo ah madaxa Somali Immigrant Aid Organization iyo Cabdulaahi Wool iyo Cismaan Ducaale. Waxaanay marxuumka eeba uga baryayaan inuu jannadii Fardowso Ilaahay ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ka siiyo intii uu ka geeriyooday.
Mar kale Ramadaan mubaarak. Aynu ku bilownay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan idiin soo gudbin doonaa muxaadaro qaybo kala duwan leh oo aan uga hadlayno fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan ku wareejiyo Yaasiin Abikar. Yaasiin.
Ramadaan wanaagsan dhammaantiin walba joogtaan. Isbuuc walba hadduu Allah raalli ka noqdo bishan Ramadaan waxaan idiin soo gudbin doonaa cashir diini oo ku saabsan fadliga uu leeyahay bishan Ramadaan. Maantana waxaa si toosa hadda aan ugu wareejin doonaa imaamka Masjid Alcaaisha, Sheekh Cabdiwahaab Nuur Sheekh Xasan, oo isbuucan nooga hadli doona. Falyatafadal Sheekh Cabdiwahaab Nuur Sheekh Xasan.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiis wuxuu ku leeyahay: "Wa ama binicmati rabbika faxadith." Walaalayaal, darsigan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta zakaatulfitriga ama dagarsoonka. Waxaa gebagaba ah bishii barakeysneed Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidda nabad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaashii aan soo qabanay bishii Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Walaalayaal, kelimada waxay ku saabsanaan doontaa zakaatulfidriga xukunkiisa iyo waktiga la waajibiyey, xigmadu ku jirto, goormaa la bixinayaa iyo waktiga la bixinaya. Intaas ayaan ku soo ururinayaa ayadoo waktigana cariiri iska yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waa darsigii ugu dambeeye waaye, darsigeena waa casharkii afaraad. Zakaatulfidriga ama dagarsoonka xukunkiisa waajib waaye calaa kulli fardi min almuslimiin. Qof kasta oo muslim ah ayuu waajib uu ku yahay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ibni Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa waajibiyey zakaatu lfitri min Ramadaan saaca min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxur waldakari walunthaa walsagiir walkabiiri min almuslimiin. Nebiga ayaa waajibiyey. Waxaa lagu waajibiyey saaca alla tilmaamay, suus oo tamr min tamri ah, tamartaa la bixinayaa. Shaciir yaa laga bixinayaa? Kan addoonka ah, kan xurka ah, qofka ninka ah, gabadha, cunuga yar, kan oo odayga weyn, muslimiinta oo dhanaa laga bixinayaa. Ayib, goormaa la waajibiyey? Shacbaan sanadkii labaad hijirida. Xikmada ku jirta maxaa waaye? Laba siyaabood ayuu sheegay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebigeenna wuxuu leeyahay: tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Xikmada ku jirta waxaa waaye tuhratan lisaa'im, in oo lagu taahiriyo qofkii oo soomanaa wixii ka dhacay, ama xan ha noqoto ama caay ha noqoto ama dembiga kaa dhacay lagu dhaqaa, iyo raashiin inay u noqoto muslimiinta oo muslimiin oo masaakiinta si ay ugu farxaan. Tucmatan lilmasaakiin, tacaam, nebiga tacaam ayuu tilmaamay. Labadan xikmadu ku jirta waxaa waaye labadan waaye: qof kasta oo xur ah oo muslim ah oo ramadaanka soo gaaray iyo ciidda aa laga rabaa. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku leeyahay: qad aflaxa man tazakaa. Aayaddan waxaa ku fasiray in zakaatulfitri loola jeedo Saciid bin Musayib iyo Cumar bin Cabdilcaziiz. Ayib, zakaatulfidriga goormaa la bixinaya? Marka waktigii la bixinaya goormo waaye? Fuqahadeena way isku khilaafeen. Haddaan soo qaadano Thawri iyo Axmed, Isxaaq washaaficiy fi ljadiid, ixda riwaayatayni can Malik, waxay waajibtaa ay leeyihiin guruub ashams leylat alfitri, markii qoraxda dhacdo habeenkaas ay waajibtaa ay leeyihiin, liannahu waqtu alfitri min Ramadaan. Ayib, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay iyo Leythi iyo washaaficiy fi lqadiim kitaabka iyo wariwaayat athaaniya can Malik waqti wujuubiha tuluucu alfajri min yowm alciid. Ayagana waxay leeyihiin waxay waajibtaa subaxda oo ciidda ah la bixiyaa. Ayib, marka nebiga ayaa noo fasiray xadiidkii Ibnu Cabaas. Nebigu wuxuu leeyahay: man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofkii bixiyo salaada ka hor waxay tahay zakaad maqbuulay u tahay, waa zakaat alfidri. Qofkii laakiin bixiyo, waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqa min asadaqaat. Qofkii bixiyo salaada kadib sadaqada caadigay ka mid tahay. Ayib, yaa la siinayaa marka? Waxaa la siinayaa sideeddii qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha ilaa aakhiri alaaya. Intaasaa la siinayaa. Ayib, dadka oo qurbaha jooga sida North America aan joogno, waad aragteen wax masaakiin oo banaanka taagan lama hayo. Marka waddankii Soomaaliya ha loo diro dadka walaalaha ah, masaakiinta ah, ama qof wakiilo si macnaha xagga lacag xagga u dir waddankii si loo bixiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay iska ilowsan yihiin. Marka qofkii marka oo inta oo ciidda aan la gaarin hala diro lacagta si macnaha dadka walaalaha waxa looga gado xagga. Marka taas waxa waaye waa iska buraarujin waaye min baabi tadkiir, fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka ikhwaani, waad mahadsantihiin dhammaantiin walaalahana dhegeysanayo. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Aynu ku bilownay, Soomaalida dalkan ayaa weli wada dadaalo wax looga qabanayo dhibaatooyinka haysta dhalinyarada. Haddana waxaad moodaa in dhalinyaradu iyo dhibaatadoodu weli ay socoto. Haddaba waxaan idin diyaarinay warbixin guud oo aan ku eegeyno dhibaatooyinkani iyo sida wax looga qaban karo. Ugu yaraan saddex dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa tan iyo bilowgii sanadkan lagu dilay magaaladan Toronto.
Booliiska magaalada Toronto ayaa bishii Janawari ee sanadkan sheegay in Maxamed Jaylaani oo reer Minnesota ahaa uu dhintay kadib markii la tooriyeeyey, kaasoo dilkiisa lagu eedeeyey wiil Soomaali ah oo booliisku ay xireen. Haashim Cumar Xaashi ayaa isna lagu dilay xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay bartamihii bishii Februari ee sanadkan, halka Haabiil Cabdulaahi Xasanna bilowgii bishan lagu dilay magaalada Toronto, kaasoo dilkiisa lagu eedeeyey labo dhalinyaro ah oo mid Soomaali uu yahay. Kan aan Soomaaliga ahayn ayaa isku dhiibay booliiska kadib markii ay booliisku baahiyeen magacyadooda. Xasan Cabdulaahi Xasan Tuke wuxuu adeer u yahay Haabiil Axmed Cabdulaahi oo dhowaan lagu dilay Toronto. Waxaan weydiiyey dareenkooda ku aadan in ay jiraan eedeysanayaal lala xiriirinayo dilka wiilkooda.
De waxaana waxay u taalaa dee dowladda iyo sharcigaan ka warsugeynaa wax allaala waxay yidhaahdaan, laakiin annaga waxaan raadinayna keliya waa cadaalad, ama madow ha noqda, Soomaali ha noqda, boliiskaas iyo sharcigaan ka warsugeynaa. Waxaanu ku faraxsannahay iyo ummadoo dhan Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin cid allaale cidii dembi geysata in lasoo qabto, cadaaladda la marsiiyo.
Yaasiin Abikar oo ah suxufi muddo degan magaalada Toronto ayaan weydiiyey sababta ay usii socdaan dilalka dhalinyarada Soomaalida.
Xuseen, in arrintani horta run ahaantii maaha arrin shalay bilaabatay, waxay soo socotay in muddo ah. Sidaan la socono, dalkan Canada, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolnahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Waxaa sii socodsiinaya waxan waxay tahay ma jirto meel inta la isugu yimid xalkii arrintan lagu joojin lahaa ay uga hadleen jaalida Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Maalin walba markuu qofka dhinto, reerka waa loo tagaa, waa loo tacsiyeedaa, hadalkiina meeshaas ku dhamaadaa. Maalmaha ugu horeeya keliya ayaa aad arkaysaa dadka inay ka murugoonayaan dhibaatada jirta ee dhalinyarada ee waddanka ku dhamaanaysa. Ma jirto weli in Soomaalida inay ka fariisatay, inay go'aan ku gaartay in waxaan ay dhamaadaan. Sidaynu la soconno, booliiska magaaladan Toronto marar badan ayaa waxay kulmeen waalidiinta si ay u helaan wada shaqayn ayaga iyo booliiska, laakiin weli waxaad moodaa in arrintaasi uu gaab jiro, aysan weli halkii la rabay aysan taagnayn. Haddii wada shaqayn buuxda la helana, marka waxaan filayaa in arrintan ay soo afjarmi doonto.
Waalidiin badan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Toronto ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhibaatooyinka ay ku jiraan dhalinyarada Soomaalida. Ayaan Yuusuf oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa ka mid a waalidiintaasi.
Waxaa aad iyo aad ayaan daro ah maalin kasta dhalinyaradeenii, wiilasheenii wadankan ku dhashay ama yimid ayagoo yaryar, maalin kasta in la dilo, islamarkaana qofkii dilay oo la raadinayona uu noqdo wiil kale oo Soomaali ah. Waxaase yaab leh communitigii intaasoo sano inta aan deganeyn oo maaragtay dad shaqaystay, dad waxbartay ay ku jiraan, ayna go-aanna ka gaarin dhibaatadana haysato. Marka waa wax aad iyo aad iyo aad ayaan daro ah in wiilasheenii ay dhammaadaan, isla markaana loo soo xiro wiilal kale oo xabsiga la dhiga, iyagana ay Soomaali yihiin.
Sababaha kale ee dilalka dhalinyarada Soomaalidu ay weli usii socdaan ayuu Yaasiin Abikar ku sheegay inaysan haysan goobo u gaara oo ay ku mashquulaan.
Run ahaantii, dhalinyarada Soomaaliyeed ma qabaan meel ay ku sameeyaan madadaalo ama meel ayaga u samaysan, ha noqoto inay ku cayaaraan basketballka oo kale, inay ku cayaaraan kubadda cagta oo kale, ama dabaasha, ama xataa ay ku sheekaystaan, socialka ay ku sameeyaan. Waxaa danta kalifaysa dhalinyarada inay baxaan, ay communitydaas kale u tagaan. Communitydaas kalena mataqaan waxa ay markaas ay kala kulmayaan. Dad kaloo xun ayaa meesha iman kara, dad kale oo dhalinyaro kaloo mataqaana dhibaatooyin kale ku jira ay meesha ka baranayaan. Waxaa la rabaa oo muhiimadda ay meesha taal waxay tahay in dhalinyaradii naftirkooda la helo meel waktiga faraaqada ay leeyihiin ay waktigooda ay ku gubaan.
Wasiirka qoysaska, caruurta iyo horumarinta bulshada ee dalkan Kanada, Axmed Xuseen, ayaa dhowaan sheegay in dowladda ay malaayiin doolar ugu talagashay dhalinyarada si loogu horumariyo noloshooda.
Dhalinyarada budgetkan si xoog leh baa loo caawiyey, waxaana loo qoondeeyey 5,700 oo milyan oo dollar in loo abuuro shaqooyin, 215,000 oo shaqooyin loo abuuro, in maxaan ku dhihi lahaa tababar loo furo, tababarkaasna lagaga caawiyo in loogu diyaariyo shaqooyinka oo imaan doono sanadaha soo socdo.
Bulshada Soomaalida ayaa muddo wada dadaalo wax looga qabanayo dhibaatooyinka dhalinyarada, balse weli ma aysan ku guuleysan inay u helaan xal waara. Warbixintaasi aynu halkaasi uga gudubno.
Iyadoo dunida weli uu faraba-an ku hayo xanuunka COVID-19, gaar ahaan gobolkan Ontariana uu kusii badanayo, walow labadii maalin u dambeysay hadda hoos u dhac uu ku yimid, ayaa bulshooyinka laga tira badan yahay ee Kanada oo Soomaaliduna ay ku jirto ayaa la sheegayaa inuu ku badan yahay xanuunka COVID-19. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa waxaa sababay iyo waxaa la gudboon inay sameeyaan Soomaalida. Daraasad laga sameeyey dalkan oo lasoo bandhigay bishii Maaj ee sanadkan ayaa lagu sheegay in bulshooyinka tirada yar sida kuwa madowga ah uu si aada ugu faafayo xanuunka COVID-19 marka lala barbardhigo kuwa cadaanka ah. Deegaanada afar meelood hal meel ama ka badan ay ka yihiin dadka laga tira badan yahay ayaa lagu sheegay daraasadda in 100kii 1000 ee qofba 35 qof oo kamid a ay u dhintaan COVID-19, halka goobaha ay ka yihiin wax ka yar 1% ay 100kii 1000 ee qofba ay 16 qof u dhintaan xanuunka. Qowmiyadda madowga oo Soomaaliduna ay ku jirto ayaa si gaara loogu xusay daraasadda wakaalada tirakoobka Kanada inay ku badan yihiin dhimashada xanuunka COVID-19. Xubbi Saciid Xaaji Maxamed waxay horey u baratay kalkaalisanimo, haddana waxay darajada masterka ama tacliinta sare ka wadaa Jaamacadda Ottawa ee dalkan Kanada, gaar ahaan qeybta caafimaadka bulshada iyo siyaasad u dejinteeda. Sidoo kale waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Maraan kula xiriiray qadka taleefonka ee magaalada Ottawa ayaan ugu horeyn weydiiyey waxa keenay in bulshooyinka laga tira badan yahay uu ku bato kiisaska COVID-19.
Dadka uu aadka cudurkan uu ugu baahay waxaa kamid ah dadka danyarta ah oo shaqooyinka muhiimka ah u haya bulshada, sida bakhaarada, warshadaha, xamaaliga iyo waxay dhahaan xanaaneynta dadka. Ontario haddaa ogtahay, population ahaan waxaa nahay 15 milyan baa nahay. Waxaa laga yaabaa 3 million inaa immigrant oo dad ay yihiin aan wadankan ku dhalan laakiin Canadian ah. Intaas waxaa laga yaabaa inay hore isu joogi jireen iyo kuwa dib ka yimid. Aada wuxuu u saameeyey dadka dib ka yimid oo aan wax badan wadanka joogin. 44% buu ka saameeyey. Waxaana ugu wacan shaqooyinka ay sameeyaan. Hadda waa ogtahay long term care, meelaha ay dhahaan dadka waaweyn lagu xanaaneey, buu aada u saameeyey. Meeshasna Soomaali badan baa ka shaqeeya, weliba haween baa ka shaqeeya. Meelahaas oo kale waxaa ka shaqeeya 90% haween waay dadka shaqeeya. Ragguna meelaha warshadaha iyo meelaha bakhaarada iyo meelaha taksiyada iyo waa ujeedaa, meelahaas dhan aan ka wada buuxinaa. Marka si aan caadi ahayn buu noo saameeyey.
Ka sokow shaqooyinka ay hayaan inta badan dadka laga tira badan yahay oo suuragelin karaa inay si sahlan ku qaadaan xanuunka, haddana deegaanka ayaa ka mid a waxyaabaha kale ee sababa inuu ku bato COVID-19, sida ay mar kale sharaxayso Xubbi Siciid Xaaji Maxamed.
Dadka oo immigrantska ee guryihii ay deganaayeen, cudurka maadaama uusan babada ku baaho, inay yihiin dad oo guryo isu dul saaran, guryo eriiriya degan ama meelaha apartmentyada degan. Cudurkan maadaama uusan babada ku faafo oo elevator maanta dhan qof la qaadanaysid ama ay dadka aysan fahamsaneyn cudurka suu ku baaha, because waxaa la ogaaday dadka waxbarashadooda hooseysato, dadka luuqadooda hooseysato, dadka muxuu ahaayo economigooda immigrant ama ha ahaadaan dad wadanka yimid ama yay ahaan, aad buu u asiibay. Waxaana ugu wacan caafimaadkoodii, nutritionkoodii, weliba meelahay deganaayeen baa cudurkan wuxuu ku noqday sun. Marka dhibaatada saasaa ugu wacan sida aan caadiga ahayn uu u asiibo dadkaas. Mana aha ina anaka aanan taxadaraynin ee howlaha hayno baa taa keenaya.
Ururada shaqaalaha ayaa sidoo kale rumaysan in faafista iyo kororka kiisaska COVID-19 uu qeyb ka yahay qofka oo yar xanuunsanaya oo taga shaqada isagoo ka fekeraya biilasha ku xidhiira. Waa kan abukaate Cabdulaahi Barrawool oo la shaqeeya ururdooda xuquuqda shaqaalaha oo lagu magacaabo Workers Action Center oo xilli sii horreysay la hadlay VOA-da.
Waxay tahay in cudurka COVID-19 la xakameeyo, shaqaalahana aysan mataqaanaa muxuu ahay faafinin cudurka hadduu ku dhaco iyo haddii laga shakiyaba. Laakiin shaqaalaha oo lacagta yar qaata oo mushaarkooda uu yar yahay, xataa ayagoo jiran, haddii aan la pay garaynayn markay jiran yihiin, shaqadii ayay imaanayaan si lacagtii aysan u gafin.
Daraasadda ayaa lagu xusay in dadka laga tira badan yahay, gaar ahaan dadka madowga ah, ay ka labalabeeyaan qaadashada tallaalka COVID-19 oo xilligan ah kan keliya ee lagula dagaalamayo xanuunka. Xubbi Siciid Xaaji Maxamed ayaa qabta in dadka madowga, gaar ahaan Soomaalidu, aysan inta badan ku degdegin tallaalka.
Wallaahi waa in la cilmi baar, laakiin waxyaabaha ugu badan waxaa waaye dadku waxbay dadegeystaan ama waxbaa ku baaha oo taa ma ficnin, tan baan rabaa. Ani cabsi iyo aqoon la'aan bay ila tahay. Adigu isla xaajood Dadka kala hadal. Dad bay magaalooyin kasta ay wareystay, u xil saareen inay dadka ka wacyigeliyaan. La hadal, Ilaahay taladaada saaro, wixii kaaga soo baxa khayr iyo sharkeedana hadda dad muslimaanaho qadarta ku raali. Ani irbada waa soo qaatay, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Midii labaad baa ii dhiman. Marka Ilaahay baana kala saarta. Ilmahayga xitaa markaan ka talaalay cudurada caadiga ah, waxaan iri wixii idinka soo baxa raaliyan ku ah, ileen faa'iidada ka weyn baa ka badan, because irbada laga labalabaynayo tan kumay bilaabin, waxay nagu bilowday xitaa inaa ilmihii talaalka caadiga ahaa oo cuduradii ee laga hortegayay xitaa dadka qaarkood ama ay ka baahiyaan ama ay diidaan ama ay waswaas shaydaan uu soo galo. Adoo in yaroo society ka ah 50% inuu cudurka adigu saaran yahay, weliba dowladda ku cudur daaraysa ay kuleeyihiin inaan caawinaan rabna, annakan inaan ka faa'iidaysano.
Yaasiin Abikar wuxuu ka mid yahay dadka wada wacyigelinta la xiriirta qaadashada tallaalka COVID-19, maadaama hadda uu yahay xalka keliya ee lasoo bandhigay. Waxaan weydiiyey waxa la gudboon Soomaalida.
Waxaa la gudboon, Xuseen, dadkan inay talaalka qaataan. Sidaan la soconno, dalkan Canada hadda dadkii o dhan way istalaalayaan, gaar ahaan meelaha hadda ay Soomaalida ku badan tahay. Waxaa loo ogolaada dadka inay istalaali karaan waxa da'dooda ay ka weyn tahay 18, maadaama dhinacaasi uu aad ugu badan yahay cudurka. Aniga kula hadlaya naftirkayga waa soo talaalay muddo hadda laga joogo week iyo bar ayaan soo talaalay, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay bixisay gobolkan Ontario. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku noolna waxaan kulley ku boorin lahaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas haddii ay soo marto, talaalkana ay qaataan, maadaama hadda weliba xataa ay sugitaanka talaalka labaad uu waxoogaa waqti uu qaadanayo. Marka haddii kan aad ka daahdo, haddana kii kale aad kasii daahdo, waxoogaa waxay noqonaysaa in dib u dhac badan uu kugu imaado. Cudurkan waad arkaysaa sida hadda meelaha kale uu galayo. Marka qof kastoo ka faa'iidayso inaad qaadato talaalka.
Xubi Siciid Xaaji Maxamed ayaa qabtaa in dadka Soomaalida ah ee tallaalka qaatay ay ku qanciyaan kuwa u dhow si loo hubiyo in la tallaalay dhammaan bulshada.
Wallaahi waxay ku bilaabayaan reerkooda, waxay ku bilaabayaan adeerkooda, waxay ku bilaabayaan bulshadooda, waxay ku bilaabayaan qabiilkooda. Because qabiilka marka uu faa'iida leeyahay waayo oo lagaa rabo inaad dadkaaga wacyigelisid khayrka. Dadka aad aaminsantahay oo trust garaysid waa inaad ku bilowdid. Soomaaliya waa loo le'day, intana waa loo le'day. Qof kastoo muhiim ahaa waa naga le-enaya maanta cudurkana qaadin. Marka seen nafteena u badbaadina, ilmihiina u badbaadina, annaga ku badbaadina. Anikaas ila tahay qof kasta xil buu leeyahay. Aniga bas waxaan xilka saaray weeye inaan nafteeda horta ka bilaabo, reerkeyga ka bilaabo, aan isku dayo haddana inaan bulshada gaaro. Marka qof kasta xil baa saaran. Qof kasta qofka aragtid ku wacyigeli, ajir iyo sadaqay kuu tahay. Qof baa naftiisa ku badbaadinaysa. Hadduu hadalka qofka ku qaato oo naftiisa aad ku badbaadiso, Ilaah ay sabab kaaga dhigay, ajirkeeda baa leedahay.
Warbixintaasi aynu halkaasi uga gudubno. Soomaalida qurbaha ayaa siyaabo kala duwan u caawiya kuwa ku nool gudaha, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaalida Kanada ayaa tobanaan kun oo dollar oo ay isku soo ururiyeen u diray Soomaaliya si loogu afuriyo kuwa aanan haysan waxay ku afuraan. Warbixintan ayaanu arrinkaasi idinkugu faahfaahinaynaa. Soomaalida ku nool qurbaha ayaa malaayiin dollar u dira eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka, laakiin taageero dhaqaale oo dheeri ah ayay gaarsiiyaan dalka marka ay dhacdo musiibooyinka dabiiciga ah iyo marka sidan oo kale la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo lacagaha iska soo ururiya. Yuusuf Abikar Cali oo loo yaqaano Yo Bebi iyo koox la shaqeysa waxay sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay wadaan barnaamij ay ugu magacdareen Walaal Afuri, iyagoo Soomaalida Kanada ka soo ururiya tobanaan kun oo dollar oo ay u diraan Soomaaliya si loogu afuriyo kuwa sooman ee aanan haysan waxay ku afuraan. Yuusuf ayaan weydiiyey lacagta ay ilaa iyo hadda direen iyo sida ay kusoo ururiyeen, maadaama COVID-19 uu siyaabo kala duwan u saameeyey dadka dalkan oo ay ugu horeyso inaysan isku imaan karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waad salaaman tahay adiga iyo VOA da dhammaantiin. Hadda waxaan aruurinay lacag gaaraysa ilaa iyo 70,000 oo lacagta Canadianka ah. Haddii US ahaan loo fiirina ay tahay lacag ilaa iyo ku dhawaad 64 ilaa iyo 65,000 oo dollarka Maraykanka. Intaasba waxaan ka aruurinay Soomaali, waxaana u dirnay Soomaaliya. Xilliyadii hore way noo fududaan jirtay oo mallasha furnaa oo meel kasta magaalada way furneed, laakiin hadda alxamdulilah iyadana khasaare badan kuma qabno oo dadka waxaan kula xiriirnaa email transfer ama account to account, Facebook, meel kasto, Snapchat, everywhere.
Marka annagoo isticmaalayna social media, runtii aad iyo aad ayay noogu fududahay inay dadka noogu soo diraan aaladahaas iyo transferka iyo account to account.
Ayaan Yuusuf Cumar waxay ka mid tahay dadka Yuusuf kala shaqeeya lacag ururinta. Waxay xustay in hooyooyinka ay geystaan gacanta ugu ballaaran ee taageerada.
Horta hooyooyinka arrintaana waxay uga qayb qaataan, maadaama hadda last 2 years aan ku jirnay coronavirus iyo dhibkan, wadaadada hooyooyinku markasta waxay u sheegaan inay sadaqada ay tahay wax cajiib leh oo maasha Allah qofka ibni aadanka uu ku badbaadi karo, not only hooyada keliya inay ku badbaadayso, familka dhan uu ku badbaadayo. Marka hooyooyinka iyagoo aada u faraxsan, ogna walaalahood in maaragtay ay ku jiraan waqti aada u adag, ayay hooyo kasto, ama ha yaraato ama ha weynaato, waxay gacanteeda ku hayso ayadoo faraxsan oo qalbi furan ay dhiibeysaa.
$70,000 waa lacag badan marka loo eego baahida ka jirta deegaanada qaar ee dalka. Waxaan mar kale Yuusuf Abikar Cali weydiiyey sida ay ku hubiyaan ama ay ku doortaan cidda qabta baahida dhabta ah ee u baahan caawinaada.
Soomaaliya annaga waxaa noo jooga dad Soomaaliyeed oo runtii muddadii maaragtay 9-ka sano aan wada shaqaynaynay, shaqooyin badanna ayna dhexmareen. Ayaga ayaan mar walba mas-uuliyaddaas u xil saarnaa, ayaga ayaa noo soo xulo sida dadka ay u kala dhibaataysan yihiin. Maadaama programkan Walaal Afuri uu bilowday 2013-kii ilaa haddana uu socdo, runtii dadka dhulka noo jooga way u fududahay inay soo helaan dad masaakiin ama dad dhibaataysan, walow ayaga naftirkooda ay magaalada Soomaaliya gudaheeda ay ka guraan lacago sida ganacsatada. Ma aha Walaal Afuri adduunka inaan anaga keliya lacag gurno. Waxaan leenahay grubyo WhatsApp iyo meelo badan oo aan ku wada xiriirno oo aan ku aragno wax walba oo dhaqaaq ah oo ka socdo gudaha Soomaaliya. Qof kasta oo aan annaga lacag u dirno, 70-kaas kun hal mar lama dirin, every day wixii la guraa la diraa. Lacag kasta oo aan Soomaaliya u dirno, ilaa iyo 27 magaalo ayaan afurinaa maalintii. Lacag kastoon dirnana waxaan ku sameynaa inaan ogaano habka ay u baxdo iyo sida loo maareeyo.
Soomaali kale oo ku sugan dalal kala duwan ayaa ka qayb qaata barnaamijkan iyo kuwo la mid ah, iyagoo u gurmanaya walaalahooda tabaalaysan. Ayaan Yuusuf ayaa xustay in laga maarmo gacan u hoorsashada dalalka iyo hay-adaha shisheeye haddii ay isgarabsadaan Soomaalida.
Run ahaantii, haddii aan isu tagno oo maaragtay isu nimaadno oo garbaa isqabsano, waxyaabo badan oo aad u fara badanaan samayn karnaa. Ha noqoto inaan dadkeena tabarucno, bil gudaheeda ayaan lacagtaas lagu aruuriyey. Haddaan isu tagno, waxaas iyo wax ka badanaan samayn karnaa. Hay-adahan oo u baahannahana waa ka maarmi karnaa, barkee waxaan nahay dad hadday isu tagaan buur dhaqaajin karo.
Yuusuf Abikar Cali ayaan la qaba arrinkaasi.
Runtii waxaa farxad ah in Soomaali caawo iyadoo 10 cisho ay kaarsan tahay ee $70,000 oo aan laga qaadan beesha caalamka ama NGO ama international community, Soomaali inay gurtay, ay Soomaali kala gaarsiisay. Taasna waxay ku caddaynaysaa hankii iyo wanaaggii Soomaalinimo inuu weli jiro.
Culaysyada uu keenay COVID-19 kama aysan hor istaagin Soomaalida qaar inay sii wadaan taakulada ay iska ururin jireen si ay ugu taageeraan kuwa u baahan ee ku nool gudaha dalka.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay siyaan siyaan siyaan.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenna maanta oo si wada jir ah ay usoo saareen Yaasiin Abikar iyo Muuse Kuulow, anigoo Xuseen Nuur Xaaji ahna aan idinla socodsiinayey. Inta aan mar kale kulmi doono, inagoo aabahda Radio One Soomaaliya, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Siyaan dhami uga badbaad, siyaan siyaan siyaan.